Waxaa maanta halkan aynu iskugu nimidnay qaybtii u horreysay mashruucii ballaadhnaa ee galbeedka Boorama biyaha loogaga raadinayey ee ay maalgelinaysay hay'adda SDF, oo ay maanta inoo yimaadeen laba taangi oo min 500 oo mitir cubic inoo qaadi doona oo ka mid ahaa mashruuca. Sidaad arkaysaan, labadii taangi oo cusub sidii loo dhisaangareeyeyna ah ayaa inoo yimiday. Hay'adda SDF waxay ka jawaabtay baaq iyo cabasho ballaadhan oo ka soo yeedhay mar qura biyo yaraan Boorama ku timiday, iyadoo shirkadda biyaha Boorama maamushaa afar ceel lagu wareejiyey oo Camuud area ahaa, Camuud iyo Dhamuug ahaa. Afartii ceelna ay mar qura go'een. Ceelkii u dambeeyey oo ceel number 8 la odhan jiray markii mar qura hoos u dhacay, qayladhaan xoogle ayaa magaalada ka timiday. Nasiib wanaag, waxaanu ku fakannay laba ceeloo ceelna private ay ahayd, muxuu ah, Khayr iyo Kuwiid ay ceel beer ku waraabsanaysay, iyo ceel uu isticmaalayey ama uu lahaa madaxweyne xogeenkeen, madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin. Labadaa ceel ayaanu ku badbaadnay.
Waa intaa uu yidhi maxaa koraysuduwaha wasaaradda biyaha. Waxaan ku darayaa un mahadnaq aan u jeediyo wasaaradda biyaha, wasaaradda qorshaynta, madaxda SDF iyo ciddii kale ka howlgashayba sidii mashruucaasi qayladhaantiisa loo fidin lahaa loogana jawaab celin lahaa. Intaasaan mahadnaq aan u jeedinayaa. Waxaan leeyahay waa bilowgii biyaha Boorama. Xaaladoodu sidaa hore laydin sheegay weeyaan, welina way adag yihiin. Waxaan rajaynayaa tallaabada fulintu ee lagu fulinaya mashruucaasi. Waan guddoonnay horta mashruucaas qaybtiisaa koowaad ee lanoo keenay. Waxaana rajaynaynaa inta dambe soo daba socotaana inay dhaqso u iman doonaan. Inta lacagta yaree hadhay ee gacmaha gacanta ee loogu talagalay iyaduna in hawsha lagu fuliyo, iyaduna inay deg deg u timaado oo laga daayo dibudhiga raca labaad ee loo riixay in laga daayo, si ay howlahoo dhan second phase-ka, si ay howlahoo dhan mar ay isku wada jaan qaadaan oo.
Maanta halkan waxaan u nimi dardargelinta mashruucii biyaha ee Boorama. Waa qorshaha dowladda cusub, weliba ee wasaaradda biyaha uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyuhu Salamaan Cali Koore. Taa micnaheedu waxa weeyaan maanta halkan waxaan keennay laba taangi oo waaweyn oo madkiiba uu qaadayo 500 oo mitir cubic. Labadaa taangi waxaa loogu talagalay dhinaca galbeed ee magaalada in lagu rakibo oo ay biyaha qaybiyaan. Sida guddoomiyuhu sheegay, khatar badan oo xagga biyaha ah ayaa ka jirta Boorama.
Maanta waa farxad runtii inay noo timi alaabtii biyaha horaantoodii SDF. Sida kale waan uga warhaynay ceelashan in kuwa bariga laga waayay biyo, kuwana laga baaray, laga helay, qaarna la soo saaray. Mashruuca ballaarintaa waanu soo dhaweynaynaa, waanu uga mahadcelinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay, wasiirada hadday yihiin iyo hadday hay'adaha yihiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu isu nimaadno innagoo mas'uuliyiintii oo dhana, hadday tahay heer gobol oo uu governorku hogaaminayo. Waxaan rabnaa inaan mid aynu noqonno dad structure iyo dowladnimo iyo kala dambayn leh. Governorka ayaa gobolkan xukuma, annaga isagaa dowladda dhexe gobolka nooga wakiila. Awooddii dowladda dhexe oo dhan isagay ku urursantay. Waana ninka ugu sarreeya gobolkan, cid ka madax bannaanaan kartaa ma jirto. Mas'uuliyadda dadku inuu biyo helo mas'uuliyaddiisay ka mid tahay, isagiyo meeyarkaba. Inuu annaga wixii hawla nagala soo xidhiidho ee biyaha mas'uuliyadda governorka, jagada governorka waaye, hebel maaha, waa jagada governorka. Ninka fadhiya, qofka fadhiya ayaa gobolka ka mas'uul. Oo qolada Shaaba waxaad haysaan hanti dadku leeyahay oo ah public private partnership Oo loo baahan yahay waxaan dawladda aanu hadda gelinayno wax ummadda Somaliland leedahay, wax qof leeyahay maaha. Hantida iska daba imaanaysa ee gobolkan gelaysaa waa wax dawladdu leedahay. Biyaha dhulka hoostiisa 2 mitir wixii laga bilaabo, dastuurka iyo sharciga dalku wuxuu qorayaa in dawladdu leedaho dadka ay. Waxa aynu rabnaa waxa weeye Boorame oo biyo hesho iyo mas-uuliyadda oo qof kastaa uu qaato qaybtiisa iyo hantida ummadda leedahay oo la xafido. Dowladnimo wax kale maaha. Dowladnimadu macnaheeda oo dhani waa in qofka bili'aadanka ahi waxaa dadka ka dhexeeya la ilaaliyo. Hadday cusbitaal tahay, iskuul tahay, saldhig tahay, biliis tahay, military tahay, maxkamad tahay, jeel tahay, institutionska dadka ka dhexeeya inay dadka u wada adeegaan wey. Securityga qofka la sugo. Haddii aan dalka sidaa loo ilaalin oo institutionska la ilaalin, dowladnimo ma jirayso. Haddii aad tegi lahayd meel nabaddu ka liidato oo aad boqolaal milyan oo dollar haysato, waxaad Ilaahay ka baryi lahayd inaad meelaan mar nabad uun u seexato inaad hesho, waad tuuri lahayd bahasha. Marka hadda waddadii milyaneer inaynu lacagta samaynaynu ku soconnaaye, dadka waxaan leeyahay, dadkuna expectationska marka dowladdii cusbaa oo madaxweynuhu hogaaminayo wax badan baa nala ka filaya, wax badan baa nala ka filaya, haa, laakiin wuxuu iska daba imanayaa si tadriijiyana ayay isaga daba imanayaan, waanuna ku shaqaynaynaa. Sidaa uu wasiirku u sheegayna, madaxweynaha waxaa ka go'an in mashaariicda dalka iyo hantida ummadduba transparency noqoto. Annagana waxaa naga go'an inay transparency noqdaan, efficiency and transparency aan iyo wealthka ummadda ama hantida ummaddu leedahay iyo waxa soo gala in si daacadnimo ah loogu qaybiyo oo dhex oo qolo kasta fairkeedii qaybteedii ay hesho, iyadoo loo eegayo prioritiska. Oo haddii meeli biyola'dahay, dee ma lama odhanayo inta la helo ha la qaybiyo, laakiin dee prioritiska dalka haddii meelay cusbitaal la'dahay, sida ay hadba wax u tarayso ayaa loo samaynaya. Marka aad iyo aad waan idinku dheereeyey, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waan ku faraxsannahay in biyaha Boorame aanu annaguna ka shaqayn doonno, idinkuna aad ka shaqayn doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Iyo kaan iska bixin karin korkiisay ku taallaa iyo aragiisa. Taa waa inaad shirkadduna way maqlaysaa, adiguna amarkaasaad haysataa. Waa inay dadkaasi biyo helaan. Wasiirka qorshaynta, wixii aanu ka taageeri karro dadka jilicsan ee Somalilanderiska, dadka jilicsan waa in aynu taageero. Cuqubadu dadka waxay kaga dhacaysaa Somaliland awal way istaageeri jirtay. Dhibta hadda jirtaa waxaynu qaadanay waddo khaldan oo ah in dadka qaarna tycoons noqdaan, dadna suuqa ku dhintaan, gaajo ku dhintaan, oo aan dadka la ixtiraamin, aan waxaysan baynu hadda moralkeennu ma fiicna. Wasiirkii qorshaynta, wasiirkii biyaha iyo madaxii biyaha ee Shaaba inaanu halkan wada taagannahay oo ku wareejinayno qalabkaa laga keenay ee hay'adda SDF soo iibisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Faahiya, inaan kugu wareejino qalabka intaa la eg. Ma naga haysaa?
Waan idinka aqbalo halkii meel kale, waana kaa guddoomay, waana dhammaantiin waana idinka guddoomay, waana ku mahadsantihiin.
Thank you.